Nimanka shirarka ka shaqeeya ha ka waantoobaan laga bilaabo hadda. Dhaqanka Samaroonku mid adag wey oo soo jireena, mid sixir barar soo dhex galay. Sixir bararka salaadiintuna ma aha ka Samaroon weli, waa mid aada iyo aada loo soo ilaalin jiray. Gaar ahaan haddaan ka hadla ka Jibriil Yonis, waa sandarad muddo dheer soo shaqaysay, soo badbaaday, lafdhabar Samaroon ahayd, Samaroonka u soo shaqaysay muddo dheer. Marka suldaan meel ka baxo oo geeriyoodo ayaa lagu soo saari jiray, la isku ogolyahay ka ku xiga. Taa waxaan ahaynina tu shaqaynaysa maaha xilliga anigu joogo. Suldaan Garab horta ilaa kuwa jilib, ilaa aniga 21 jilib weeyaan inta koofiyadda aniga saartay. Shacbiga ayaa markhaati ka ah sidaan anigu ugu shaqaynayana in loo shaqeeyo, anigoo u shaqaynayana cidda xilli dagaal oo lagu jiro sharci darro iyo xaq darro iyo xeer Samaroon iyay ku xadgudub tahay in nin shaqaynaya ama dagaalamaya loogu taga dagaalka isagoo dhufayska ku jira. Dagaalkaasaan ku jiraano carruurtiina aan u diriraya iyo xuquuqdooda. Marka shacbiga igu filana waa kuwa jawaabaha cadcad ee quruxda badanna ka bixiya, runtana sheega. Ha laga waantoobo baan leeyahay laga bilaabo hadeerna inay sii socoto dhacdadaa foosha xumi. Samaroonkana in loo horseeda maaha, dhaqan uma ahine. Siday ku socdaan iyo halkay ka imanaysana lama damcina tu shisheeye ka imanaysa weeye.